Madaxweyne Farmaajo oo maanta qadka taleefonka kula hadlay dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta kadib weerarkii hotelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi.
Ganacsade u dhashay Israa'iil ha yeeshee haystay dhalashada Maraykanka oo ka mid ahaa 21kii qof ee ku dhintay weerarkii Talaadadii ka dhacay Nairobi.
Dowladda Qatar oo 68 gaadiidka gaashaaman ah ugu deeqday ciidamada militariga Soomaaliya, iyadoo munaasabad kooban oo gaadiidka lagu kala wareejinayay ee ka dhacday dekedda Muqdisho.
Inay maanta ay nagu taageereen ee qalab oo ciidan oo baahidiisana ay maanta ayna haysay una baahnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahiisa kala duwan. Runtii waxay tahay taariikh lamiilaabaana.
Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Suleymaan Soylu oo Muqdisho soo booqanaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogasho ah ku xukuntay askari lagu eedeeyey inuu horay u dilay sarkaal boolis ah.
Hirshabeellena waxay shacabka Beledweyne uga digtay isticmaalka biyaha webiga Shabeelle maadaama uu biyo yareeyey.
Waa ujeedeen webigii Shabeelle inuu biyo yareeyey oo biyihii ay isbedeleen. Saas daraaddeed waa ujeedeen inuu webiga qashin oon leeyahay. Waxaan ognahay in dadka magaalada Beledweyne ku nool ay cabaan webiga Shabeelle biyihiisa. Webigana hadduu mar biyo yareeyana, xaaladda biyo la'aaneedna magaaladana waa sii xumaanaysaa. Hadda heer waxaan maraynaa xilligii kuleelaadka ahaay ee webiga Shabeelle oo biyo yareeyey oo cudurrada sida shuunbiyoodka iyo waxyaabaha xilligii macnaha la galaya.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Sacuudiga oo ra-iisul wasaaraha Bakistan guddoonsiiyey qori AK-47 oo dahab ah.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa galab Khamiisa, 17ka bisha koowaad 2019. U diyaar garooba dhegeystayaal faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta qadka taleefonka kula hadlay dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta kadib weerarkii hotelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi. Kenya waxa ay soo bandhigtay xog ku saabsan raggii weerar ka geystay, iyadoo Shabaabna ay markii u horreysay si rasmiya u faafiyeen weerarka iyo ciddii ka dambeysay. Cabdishakuur Maxamed ayaa warkan dhammaystiray.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa waddanka Kenya Uhuru Kenyatta kadib weerarkii hotelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi. Farmaajo ayaa u sheegay Uhuru in Soomaaliya ay garab taagan tahay Kenya xilligan adag ee ay ku jirto, isagoo dhanka kale tilmaamay in dowladda federaalka ay diyaar u tahay in dalalka deriska ah kala shaqayso la dagaalanka argagixisada iyo ciribtirkooda. Labada hogaamiye ayaa wadahadalkooda waxa uu ku qotamay weerarkii ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku ekeeyeen hotelka qaaliga ah ee ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyadoo halkaas lagu dilay in ka badan 21 ruux. Waxaan telefoonka kula hadlay Madaxweyne Uhuru Kenyatta subaxnimadii Khamiista. Innaga waxaan garab taagannahay Kenya marxaladan adag, ayaa laga soo xigtay Madaxweyne Farmaajo. Kooxda Al-Shabaab ee xiriir kala leh ururweynaha Alqaacida ayaa sheegatay weerarkan, kaasi oo noqonaya midkii ugu cuslaa 6 sano kadib toogashadii Westgate Mall, halkaas oo lagu dilay 67 qof. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladdiisa ay ka go'an tahay sidii loo dabarjari lahaa kooxaha xiriirka la leh argagixisada ee gobolka ku sii baahaya sannadihii u dambeeyey. Al-Shabaab oo la aasaasay 2006dii ayaa laga saaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho markii ciidamada AMISOM ay dalkan yimaadeen, balse tan iyo xilligaas waxay beddeshay xeeladii dagaalka, taas oo ay ku dishay boqolaal ruux, iyadoo weeraradaas ka geysatay Soomaaliya iyo qaar ka mida waddamada Geeska Afrika. Booliska Kenya ayaa dhinaca kale waxa uu isaguna aqoonsaday laba ka mida raggii fuliyey weerarkii Talaadadii lagu qaaday dhismaha hotelka ku yaala degmada Westlands ee magaalada Nairobi, kadib markii lasoo afjaray howlgalkii qaatay 19ka saacadood. Kaamirooyinka qarsoon ee CCTV ayaa soo bandhigay dableyda hubaysan oo qaarkood wejiyadooda la garanayay, waxaana markii howlgalku soo dhammaaday oo la dilay jeebabkooda laga helay aqoonsigooda. Labadan dabley ee la aqoonsaday ayaa la sheegay inay ahaayeen Kenyaan dhowaan soo muslimay. Baarayaashu waxay ku mashquulsanaayeen sidii ay u heli lahaayeen faahfaahin buuxda, waxaana mid ka mida magaciisa lagu sheegay Eric Kinjona oo 26 sano jir ah, kaas oo ka yimid deegaanka Limuru, halka midka kalena magaciisa lagu sheegay Faaruuq oo ku dhashay xaafadda iskuraranka ah ee Majengo oo ku taala magaalada Nairobi. Sidoo kale booliska ayaa waxa ay raadinayaan nin.
Lagu arkay kaamirada CCTV kaasoo la qadaynayay lixda nin ee ka qayb qaadatay weerarka agagaarka maqaayad ku taalla waddada Limuru saacad ka hor weerarka markuu dhacay. Khabiiro kala duwan oo reer galbeed iyo Kenyaan isugu jira ayaa baaraya faraha labada nin ee lagu dilay howlgalka hotelka Dusit D2. Sidoo kalena waxaa kooxo khubro loo diray deegaanada ay ka soo jeedeen si haybtooda oo dhammaystiran loo soo helo. Labada nin ee u dhashay Kenyaankiihi ayaa la sheegay inay Soomaaliya yimaadeen oo ay tababar la soo qaateen Al-Shabaab kadib markii diinta Islaamku ay qaateen. Si kastaba, afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa xalay sheegay in weerarkii lagu qaaday hotel ku yaalla magaalada Nairobi uu jawaab u ahaa tallaabadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ugu aqoonsaday inay Qudus tahay caasimadda Israa'iil. Cali Dheere ayaa sheegay in weerarkaas uu ahaa aargoosi loogu magacdaray Labeykiya Qudus, waxaana uu intaasi ku daray inay qaadeen guutada Saalax Nabhaan oo sannaddii 2009-kii Maraykanku ku dileen duqeyn ka dhacday agagaarka Baraawe.
Dowladda Qatar ayaa 68 gaadiidka gaashaamana maanta ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka socotay dowladda Qatar oo ka mid ahaa jenaraal lagu magacaabo Maxamuud Al Khasaal ayaa ka mid ahaa saraakiisha dowladda Soomaaliya ku wareejiyey 68-ka gawaarida dagaalka ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga ayaa sidoo kale Soomaaliya ku matalayay oo gaadiidkaasi kula wareegay dekedda Muqdisho. Muliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinay warkan.
Dowladda Qatar ayaa ilaa 68 gaadiidka gaashaaman ugu deeqday ciidanka milatariga Soomaaliya, iyadoo munaasabad kooban oo gaadiidka lagu wareejinayay ay ka dhacday dekadda Muqdisho. Markabkan weyn oo siday gaadiidka gaashaaman iyo qalab ciidan oo maalin ka hor kusoo xirtay dekadda Muqdisho ayaa maanta laga dejiyey agabkii uu siday, iyada oo lagu wareejiyey Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeya Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad kooban oo lagu dhex qabtay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo gaadiidka lagu wareejiyey. Wasiir Amar Dambe ayaa dowladda Qatar ku ammaanay taageerada joogtada ah ee ay siiso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab.
Munaasabadan oo maanta aan kula wareegayno qalabkan ciidan waa munaasabad runtii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay ku farxi karto. Annagana gaar ahaan ka wasaaradda gaashaandhigga runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa sidoo kale in aan u mahadceliyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo asigana sidoo kale runtii muujiyey dadaal aad iyo aad u xooggan inaan helno qalabkan ay nagu deeqaan, runtii asna qayb ka noqday. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii ka soo qayb galay xafladda ee nala joogo, iyagana sidoo kale waan u mahad celinaya. Waxaan rabaa laakiin aan rabaa inaan shacabka la wadaago, insha Allahu tacaala, waxaa la gaaray wakhtigii dalkani nabadgelyadiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisi ay soo laaban laheyd, waana wakhtigii waxaa la gaaray laga adkaan lahaa dadkii dhibaateeyey ama dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed.
Saraakiil milatari oo ka socota dowladda Qatar oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo ay kala seexdeen heshiisyo iskaashi iyo wada shaqayn dhex mara, iyada oo dowladda Qatar ka qayb qaadanayso qalabaynta iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka. Kaalinta Qatar ay xilligan ka qaadanayso dib u dhiska iyo qalabaynta ciidanka Soomaaliya ayaa loo arkaa mid ka dambaysa markii Imaaraadka Carabta uu joojiyey taageeradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababaro iyo qalabayn uu sii jiray, iyadoo sanadkii hore Imaaraadku albaabada isugu laabay xero tababar oo ay gacanta ku hayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa mowqif dhexdhexaada ka qaadatay khilaafka dalalka Khaliijka ee isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka ay xiriirka ugu jareen Qatar. Hase ahaatee, siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada ayaa horay ugu eedeeyay dowladda inay u janjarto dhanka Qatar ayna ka baxday dhexdhexaadnimada.
Warka galab ee Mustaqbal 89.7 FM ayaad weli dhegeysanaysaan. Markana, wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga Suleymaan Soylu ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku yimaado magaalada Muqdisho kadib casuumaad uu ka helay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, kaas oo Ankara kula kulmay wasiirka arrimaha gudaha Turkiga, Suleymaan Soylu. Kulanka labada wasiir ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga iyo hubinta heshiisyadii horey u dhex maray labada dowladood. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga, Suleymaan Soylu, ayaa sheegay in dowladda Turkiga aysan marnaba ilaaweyn Soomaaliya waxa ay u qabatay, wuxuuna xusay in xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya uu dhaafsiisan yahay diblomaasiyad, wuxuuna sheegay in xiriir fiican uu ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay dhankiisa in shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan shacabka Turkiga maalinta ay timaado midii ay Soomaalida ku garab istaageen oo kale sannaddii 2011-kii. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga, Suleymaan Soylu, ayaa aqbalay casuumaadda uu u fidiyey wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Islow, waxaana uu sheegay in dhammaadka bisha Maaj ama bilowga bisha Abril ee sanadkan gudihiisa uu imaan doono gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa dil toogashaha ku xukuntay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, kaas oo bishii 10aad ee sanadkii lasoo dhaafay dilay sarkaal ka mid ahaa booliska Soomaaliya laguna magacaabi jiray Salaad Xasan Maxamed. Sarkaalka booliska ayaa lagu dilay ex control Afgooye, waxaana la sheegay in askariga uu si jees jees ah u dilay, iyadoo dhowr jeerna uu handadaad u geystay. Askarigan ayaa markii uu falka dilka geystay u baxsaday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dhammaadkii bishii 10aad ay kasoo qabteen ciidanka ammaanka. Ciidamada amniga ayaa askarigan gacan ku-dhiglaha ahaa ku wareejiyey xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka, waxaana 24-kii bishii 12aad ee sanadkii lasoo dhaafay bilaabatay dacwadda dhegeysigiisa. Maxkamadaynta askarigan oo muddo toddobaadyaa qaadatay ayaa lagu soo bandhigay saddex markhaati oo goobjoog ka ahayd dilka uu geystay, iyagoo caddeeyey in uu Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim geystay dil bareer ah. Ugu dambeyna maxkamadda ayaa ku xukuntay Maxamed xukun dil ah oo qisaasta marxuum Salaad Xasan Maxamed oo ka tirsanaa ciidanka booliska ah.
Maamulka Hirshabeelle ayaa shacabka Beledweyn uga digay inay isticmaalaan biyaha webiga Shabeelle maadaama uu biyo yareeyey. Xubno ka mid ah maamulkan oo ku sugan Beledweyn ayaa soo indha indheeyey goobaha uu magaalada ka maro webiga, iyagoo fariin u diray shacabka magaalada. Waxay sheegeen in ay isbedeleen midabka biyaha, taasoo ka dhalan karta xanuuno kala duwan haddii la isticmaalo. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Isuduwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha ee maamulka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan u qaabilsan, Cawil Maxamed Jibriil, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne, ayaa ugu digay dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee uu maro webiga Shabeelle in ay isticmaalaan biyaha, maadaama webiga Shabeelle uu hadda biyo yareeyey.
Maanta shirkeyga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda biyaha ee degmada Beledweyne iyo dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan soo food saartay. Sidaan filayo, waa ujeedin webigii Shabeelle inuu biyo yareeyey oo biyihii ay isbedeleen. Sidaas daraaddeed waa ujeedin inuu webiga qashi oon leeyahay. Waxaan ognahay in dadka magaalada Beledweyne ku nool ay cabaan webiga Shabeelle biyihiisa. Webigana hadduu mar biyo yareeyana, xaaladda biyo la'aaneedna magaaladan waa sii xumaanaysaa. Hadda heer waxaan maraynaa xilligii kuleelaadka ahaay ee webiga Shabeelle oo biyo yareeyey oo cudurrada sida shuunbiyoodka iyo waxyaabaha xilligii macnaha la galaya. Sidaas daraaddeed waxaan marka koowaad halkan baaq ugu diraya dhammaan bulshada ku nool degmada Beledweyne in ay biyaha webiga Shabeelle ay ujeedin xaaladda webiga sidoo maraayo, in webiga ay iska biyihiisa haddii ay cabayaan ay iska kululeeyaan, iyagoo macnaha chlorine ku daraan inay cabaan, sababtoo ah webiga waa isbedelay, biyihiisa culeysay noqdeen. Webiga waa ujeedeen qashin badan ayaa ku jiro.
Waxa uu digniin u jeediyey dadka iskale ceelbiyoodyada ku yaala magaalada Beledweyne, waxaana uu tilmaamay in ciddii biyo nadiif ah sii weysa dadka ku nool magaalada Beledweyne tallaabo laga qaadi doono.
Biyahana waa ognahay magaalada Beledweyne in wax ceel oo riig aysan ka shaqaynin ee la cabo webiga Shabeelle. Sidaas daraaddeed markaan milkiilayaasha ceelasha degmada Beledweynena, ciddii macnaha oo biyo nadiif oo tayo leh oo macnaha chlorine aan ku daran ay bixisana, kolleyba sharciga ayaa tallaabo sharciga ka qaadi doono. Hay'adaha ku shaqeeya WASH clusterka ee degmada Beledweyne ee biyaha ku shaqa leh, waxaan ka codsanaynaa in ay nagala qayb qaataan magaalada Beledweyne xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta iyo nawaaxigeeda. Sidaas daraaddeed waxaan farayaa hay'adaha biyaha in ay macnaha ka garab kaalin weyn muhiim ka qaataan in biyo ay u dhaamiyaan degmooyinkaas xabashada naga soo gaaraysa. Waxaan halkan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad aan ka codsanayaa maamulka gobolka Hiiraan in ay nagala shaqeeyaan xaaladaha biyo la'aaneed ee ka jirta gobolka Hiiraan, maadaama anaa wasaaraddii biyaha iyo tamarta macdanta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaa marka aan soo jeedinayaa ceelasha biyaha bixiyo iyo bulshada Beledweyne in maalmahan dambe ay si xumanayso biyaha webiga Shabeelle oo xaaladiisa 70% ay tagtay.
Waxa uu baaq u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Hirshabelle, waxaana uu ugu baaqay mas-uuliyiinta in ceelbiyoodyo loo qodo dadka ku nool magaalada Beledweyne.
Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirka tamarta biyaha dowladda Hirshabeelle iyo dhammaan wasaaradda federaalka ee kheyraadka biyaha ee federaalka iyo madaxweynaha Farmaajo in magaalada Beledweyne ee ka jirta ceel la'aan. Ceel riig ee magaalada Beledweyne ee bulshada ee ka cabta ma lahan. Magaalada Beledweyne waxaa ka jiro ceel la'aan. Mas-uuliyiinta aan kor ku soo xusay waxaan ka codsanaynaa in magaaladan si deg deg ah ay wax uga qabtaan xagga ceel la'aanta ka jirto, sababtoo waa ujeedin tubadaas waa ceel waay. Haddaan hadda aan xirno oo ama aan awood u sheegano oo maamul ahaan aan ku xirnana, macnaha bulshadii biyo la'aan ayaa ku dhacaysa, sababtoo ah hal ceel oo macnaha riig oo magaalada Beledweyne maanta kaafi kara ma lahan.
Marka uu webiga Shabeelle ee dhex mara deegaanada gobolka Hiiraan uu biyo yareeyo, waxaa ka dhasha cudurro kala duwan oo ay ka mid yihiin cudurka shubabiyoodka. Ilaa iyo haatan ma jirto wax ka tirsan wasaaradda caafimaadka Hirshabelle oo dhankeeda ka hadashay dhibaatada ka dhalan karta biyaraanta webiga Shabeelle ee hadda laga dareemayo. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Bashiir waa uu mahadsan yahay. Ganacsade u dhashay Israa'iil ha yeeshee heestay dhalashada Maraykanka ayaa ka mid ahaa dadkii 21-ka qof ahaa ee ku dhintay weerarkii Talaadadii lasoo dhaafay ka dhacay hotelka magaalada Nairobi ku yaala ee lagu magacaabeeyey Dusit D2. Ninkan waxaa lagu magacaabi jiray Johnson Spinall, waa ganacsade u dhashay Israa'iil, deganaana gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Waxa uu ka hor weerarkii 2001-dii ka dhacay daarihii mataanaha ee Maraykanka uu falanqeeye ka ahaa wargeyska Wall Street Journal lagu magacaabo. Weerarkii ay Maraykanka u bixiyeen 9/11 ee sanadkii 2001-dii ka dhacay Maraykanka ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii ka badbaaday weerarkaas. Waxa uu kadib go-aansaday inuu shirikad ka shaqeysa horumarinta iyo la talinta ganacsiga ka hirgeliyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hooyada dhashay ninkan Maraykanka ah oo lagu magacaabo Sara Spiller ayaa TV-ga NBC la yidhaahdo u sheegtay in wiilkeeda uu dunida saddexaad u tagay sidii loo taageeri lahaa qaaradda Afrika. Meydkiisa ayaa lagu wadaa ayaa loo qaaday dalka Maraykanka, halkaas oo la sheegayo in lagu aasayo, gaar ahaana magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, mid ka mid ah amiirada dalka Sacuudiga, sidoo kalena ah guddoomiyaha gobolka Tabuuk ee dalka Sacuudiga, ayaa qori AK-47 ah oo dahab ah siiyey ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan. Fahad bin Suldaan binu Cabdicasiis oo ah guddoomiyaha gobolka Tabuuk ayaa hadiyad ahaan u siiyey Cimraan Khan qoriga dahabka ah. Fahad waxa uu sidoo kale la kulmay madaxweynaha dalka Bakistan Cariif Alvi, wasiirka difaaca iyo xubno kale oo ka socday dalka Bakistan, kuwaas oo uu kula kulmay gudaha dalka Sacuudiga. Xiriirka labada dal ee Bakistan iyo Sacuudiga ayaa ah mid aad u sarreeya, waxaana dowladda Sacuudigu ballan qaaday in 6 bilyan oo dollar ay ku kaabayso dhaqaalaha Bakistan ee taageerada u baahan. Guud ahaana warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal waa nageyntaa. Ciddii uu seegay mustaqbalradio.net ayay ka heli karaan. Aadan Shawqi anigoo Nuur ah ayaa wadajir kugu warramayay. Cabdishakuurna uu soo saaray. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.